Mwanapatholojia wa serikali Richard Njoroge aliongoza kikosi.
Meydka laba gabdhood, mid ay Soomaali tahay halka tan kalena ay Kenyaati tahay, ayaa laga helay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Nairobi. God ayaa inta loo qoday ayaa lagu riday, cadcad ayaana loo jarjaray. Mid waa Soomaali halka tan kalena ay tahay Kenyaati. Waxaa la sheegay labadooda inay waxbarasho ku jireen oo ahaayeen dad waxbarta. Haddaba kiiskan waxaa la sheegay inuu ku lug leeyahay ninkii dilay Allaha u naxariistay Farxiye Axmed oo nafta ku dhaafiyey gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C. Haddaba
War ninkii Kenyaanka gabadha Soomaalida dilaaya Farxiye Axmed dhahay, waxaa sutiin sax Soomaaliye, waxyaabo kalaa soo baxayabo. War ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed waa bartaa umaleynaa. War ninkaas waxaa soo baxayo gabar kale oo Soomaaliyeed intuu dilay oo sidoo kale god ku aasayba. Wararkaasa soo baxaya ilaa hadda.
Ninkii dhacdada foosha xumeed maalin hore geystay, madowga ahaa ama Kenyaanka ahaa, ayaa haddana waxaa la leeyahay gabar Soomaali ah iyo gabar kaloo islamarkaana Kenyaan ah ayuu dilay. Markuu dilay, intuu meydkeedu qaaday buu haddana aasay baa laleeyahay. Taa maxay ku tusinaysaa? Ninkaasi inuu yahay nin gaangis ah, nin islamarkaana arxan daran, nin Soomaali iyo sidoo kale qoomiyad isoo ka dhashay aan badbaadineynin. Ilaa haatana lama garan karo sababta islamarkaana uu gabdhaha u dilayo. Shalay toole waxaa lahaa nin madow ah baa gabar Soomaali ah dilay, xiriir baa kala dhexeeyey. Gabadhi baa intay baxday ninka raasatay, sooma aysan hayn. Haatan gabar kaloo ardayeed ah ayuu dilay. Gabadhaa Soomaaliya ardayadda ah waxaa la socotay gabar kaloo isla markaana madow ah. So marka labadaa gabdhood midna ay tahay Soomaaliya, midna madow ay tahay, ma xiriir baa kala dhexeeyey? Kalama dhexeynin. Laakiin waxaa la sheegay ninkaasi inuu isticmaalo waxyaale islamarkaana dumarka marku ku taabta ay raacayaan. Sidoo kale ninka asaga ah haatan dowladda gacanta ay ku qabatay oo dowladda ayaa heesaa, waxaana wax laga weydiinayaa sababta ku kaliftay in dhacdooyin noocaasa uu geysto, islamarkaana dil ku salaysan. Laakiin ninkaasi markii la wareystay, xogaha haatan soo baxayo ee London barista ama DCI da waxaa la yiraahdo ay la wadaagayaan waxaa ka mid ah, ama ummadda Kenyaanka u sheegayaan, ninkaas inuu leeyahay: annagu waxaan nahay shabakad islamarkaana waxaa ka shaqeysato filalka noocan ah, ficilada noocan oo kaleeta ah ee guracani aan geysanayey kelixi ma geysanaye, waxaa jira group islamarkaana ay la geysanayay. Dowladda waxay ku guda jirtaa sidii loo soo afjari lahaa dadka islamarkaana kiiska kula jiray, maadaama isagu la hayo. Isagiiba waxaa lagu raadinayaa dadka islamarkaana ficilkooda micnaha noocaas a la geysteen oo lagu raad joogaa. Waxaan la doonay in isaga lagu soo qabto. Waxaa xusid mudan arrintan haatan taagan ninkaa madowga uu sameeyey. Hadda ka hor waxaa sameeyey nin Soomaali ah oo Hashim Dhaqan la yiraahdo, haatan dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaa micnaha kuu soo baxaya xag markii la eego ninkan haatan Kenyaanka ah ee ficilada noocaas geystay iyo ninkii islamarkaana Soomaaliga ahaa ee Hashim ahaa, waxaa jirta hal islamarkaana ay ka siman yihiin. Markii laga soo tago inay gaangis yihiin, haddana waxaad dareemi kartaa inay jiraan shabakado islamarkaana aada u weyn oo waxyaalaha runtii dhaqaalo ku bixinayo, because gabar maskiin ah ee lacag aan haysanin, aan lacag lagu tuhmeynin oo ardeyd ah in layska dilaa, kolley sabab bay leedahay. Dunida wax kasta oo dhacana sabab ayay leeyihiin. Gabadha xanuunsanada dhimirka loogu jiray maxaa lagu dilay? Gabadha ardeyda ah maxaa lagu dilay? Ama gabadha kale madowga ardeyda maxaa lagu dilay? So marka waxaa jira dad shabakad ah oo aada u tiro badan, isla markaana arxan daran, dilitaankan iyo dhacdooyinkan noocaas oo kaleeta ay geysanayaanna dhaqaalo ka sameynayo. Sidee dhaqaalo uga sameynayaan? Waa su-aal la isweydiin mudan oo aan is leeyahay waa isweydiinaysaa. Horena anigaa isku weydiinayay. Waxay dhaqaalo uga sameynayaan in qofka markii la dilo laga ganacsado xibnihiisa qaar ka mid ah, sida keliyaha, Beerka iyo qeybo kale isla markaana muhiim ah. Gabdhihii haatan la duugay, dowladda wax faahfaahin oo dheeraada kama aysan bixinin, laakiin waxaa kuu soo baxaysaa laba gabdhood baa la dilay, kadibna waa la qaaday, waa lasoo aasay. Ninkii dilaaga ah intuu gabdhihii dilay buu meydkooda qaaday, god buu u qaaday, wuu soo aasay, kusoo tegay. Ninkaasi marka waxbuu qarinayaa. Weliba dalka Kenya dhacdooyin ku saabsan in dumarka la dilaa aad ba ugu soo badanaya. Mar dhexdaas ayay ahayd nin baa xaaskiisii intuu qooracay kiliyaheedii boorso ku qaatay ee dowladda booliska oo raambo sameynayeen ayaa ka shakiyeen qaabka u socday iyo xoogaha ninka cabsidii ka muuqato. Markay arkeen baa la qabtay. Kadib markii boorsadii u watay laga qaadayna, waxaa la ogaaday in kili wax noocaas ay ku jiraan. Adiga qaar ka mid ah xibnaha bini-aadanka ayaa boorsadaas lagu arkay. Ninka waxaa sameynayay wuxuu wax ku sameynaya xaaskiisii. Soo marka haddaa aragtaan nin baa saaxiibtii dilay, nin baa xaaskiisi dilay, kolley interestiisu dhex arkay. Waxaa markii idiin sheegayaa Soomaali Maxamed, si gaara dumarka Soomaaliyeed ee dalkaasi joogo, dalkiina gaar ahaan caasimadda Nairobi iyo nawaaxigeeda, halistu aad bay u badan tahay. Dumarkiina waa la ugaarsanayaa. Sababta markasta dumarkeena loo ugaarsan waxaa ka mid ah dee dumarku raggu way ka jilicsan yihiin. Dumarku aad bay u jilicsan yihiin, taasaa keenaysaa in la ugaarsadaa. So marka maadaama la ugaarsanayo, amnigiina uusan sugnayn, waxaa qurux badan inaa is ilaalisaan oo taxadir tira badan aad sameysaan. Wixii xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan maa ka daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto saa u daawato muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
War ninkii Kenyaanka gabadha Soomaalida dilaaya, Farxiye Axmed dhahay, waxaa xasuutiin sax Soomaaliye, waxyaabo kalaa soo baxayabo. War ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed waa bartaa umaleynaa. War ninkaas waxaa soo baxayo gabar kale oo Soomaaliyeed intuu dilay oo sidoo kale god ku aasayba. Wararkaasa soo baxaya ilaa hadda, laakiinse lama hubaba. Waxaa la taagan yahay gabar kalaa jirtaba oo Soomaali ah oo waddankaa jaamacaddii waxaas ka baranaysay, sidoo kale intuu qabtay oo dilay, uu jarjaray oo god ku ridayba. War ninkaasna caadi ma ahaba. War ninkaas gabdhaha Soomaaliyeedba ama waddankaa jooga oo barta umaleyna, waaba ka shakiyeyba. Laakiinse gabadhii awal hore u dilay waxaa la sheegay in madaxa looga jiray, laakiinse hadda waxaasaa soo baxaya. Calaa kulli xaal, run ahaanshaheeda iyo been ahaanshaheeda ilaa hadda lama hubo, laakiinse waa warka suuqa ku jiraba. Waxaa la sheegayba gabar kale ayuu hore u dilayba. Okay, weliba gabadha kale waxaa la sheegayba inay gabar kale oo Kenyaan la socotayba. Haddaba video share garay, meel gaarsiiya, maasantii page-kana soo follow garaysta.